Waxaan kelmad yar ka odhanayaa baddan Saylac iyo hadalkeeda maalmahan taagnaa ee ummadda aada u wareeriyey. Anuu qaab siyaasadaysan uga hadli maayo, si kalena uga hadli maayo, laakiin waxaan baraarujinaya ummaddu markay tahay ummad madax leh waa inay kala dambayso. Guud ahaanna waa inaynu dhammaanteen ogaanno, haddaynu culimo nahay iyo haddaynu maalqabeen nahay iyo haddaynu waxgarad kala nahay iyo haddaynu dowladda qaybaheedoo dhan nahayba, waajib waxay nagu ah inaynu diinteennana ilaalinno, dalkeennana ilaalinno, dadkeennana aynu ilaalinno, inaynu ka fikirno cawaaqibul umuur, oo xataa haddii heshiis la gelayo, haddii arrin la gelayo, talow maxaa ka dambayn doona, iyo arrimahana in aad iyo aad looga fiirsado, in la iska hubiyo warka soo baxay noocuu yahay oo warka la iska bisleeyo. Ilaahay baa qur-aankiisa inagu faray. Iminka waxaa la rogrogaya war aan bislayn baa la rogrogayo, wafdigii markuu soo noqday warkuu sheegayna warkaa waa ka duwan yahay. Waxaan anu ku soo ururinayaa, Ilaahay dadka mu'miniinta markuu ammaanayay wuxu uhi: wa amruhum shuuraa baynahum. Waxgaradka iyo madaxda iyo dalku dadka ay taladu ka go'dee uu leeyahay, ilaa madaxweyne keliya tala kama go'do, guurtidii baa joogta, xildhibaanadii kalaa jooga iyo baarlamaankii baa jooga, wasiiradii oo dhan baa jooga, waxaa jooga madax dhaqameedkii derajo kastoo ay leeyihiin, ugaas ha noqoto, suldaan ha noqoto, caaqil ha noqoto, waxaa jooga culimadii, waxaa jooga dad ruug cadaadyaho waaye aragoo caqli iyo cilmiba Ilaahay uu siiyo, waddanka iyo dadka iyo diintaba lexjeclo ka qaba ayaa jooga waaye araga. Talada nin ma goosto. Nebi Maxamedoo khayrulkhalqiga buu Ilaahay ku yidhi: washaawirhum fi lamri faidaa casamta fatawakal cala Allah. Arrimaha dadka kala tasha, marka go'aan la gaadhana Ilaahay tala saaro. Anu waxaan ku talinayaa uun dadka taladu ka go'do lama wada talinaye, dad baa iska xiiqa iyo waxba la weydiinaynin. Dadka taladu ka go'da Allaha ka baqeen, dalka Ilaahay ha kaga baqeen, dadkana Ilaahay ha kaga baqeen, diintana Ilaahay ha kaga baqeen. Wuxuna wada tashi ha ku soo baxo, maslaxada iyo mafsadada ha la eega, maxaa dana, maxaa dhiba, cidhibta dambe maxay noqon. Inagu berraynu tegi, inteynaa joogtaaba berraynu wada tegaynaaye. Siirada inta qiyaamuhu dhacaya ee inta qiyaamaha aan la gaadhin, bal waxa inaga hadhayaa talow maxay ku noolaan doonaan? Ma taariikh xun baa loo dhigayaa oo la odhan doono hebel iyo hebel baa u dhigay, ummaddu ay habaari doonto, mise taariikh fiican baa loo dhigaya? Gacal iyo nacabna ha la kala gartay, yaa cadow yaan se cadow ahayn. Dadka maanta alwalaa walbaraa baa iskaga qaldamay. Ma doonaya inaan aad ugu dhaadhaco, laakiin waxaad arkaysaa dad hadlaya oo cidday fogaynayaan iyo cidday soo dhowaynayaan markaad qiimaysa hadalkooda aad odhanaysa malaha qalbiga iimaanba uguma jiro. Laa ilaaha illa Allah macnaheedii lama fahmin, Muxamedun rasuulullaahina lama fahmin. Waa Ingiriis baa ina sheego, diinta gaadhun baynu ka haynaa. Diinteenna aynu baranno, caqiidadeenna aynu baranno. Qabyaaladda iyo reerka diinta inagala weyn. Maanta Soomaaliya waxay isku baabiisay ee dowlado horoo dhacayna loo dumiyey, kuwa iminka joogana loo duminayaa ee loo ridayaa waa qabyaalad. Ma ree hebel baa kursiga ku fadhiya, ma ree hebelunbaa, ree hebel baa raaxada ka qaaday Soomaali. Ilaahay Soomaaliya ha ka baqdo, Ilaahay ha u toobad keento. Qabiilku qabrigaynala geli maayo, qabiilku qiyaamahayna badbaadin maayo. Qabiilku muxuu qaadaa? 4, 5, 4, 5 kun ama waa 700, 800 baad isku reertihiine. Qabiilku muxuu qaadaa? Ninka xataa madaxtinimo doonaya inuu qabiil ku xisaabtamo maaha, waa inuu han sare iyo islaamnimada halkeed gaadhsiin doontaa, ummadda maxaad u tari doontaa, taariikh maxaad uga tegi doontaa, in la isweydiiyo. Gacal iyo nacabna ha la kala garto. Waxaa gacala awliyada Ilaah iyo muslimiinta, waxaa nacaba gaalada. Gaalada heshiis baa lala geli karaa. Nebi Maxamed ba heshiisya waa la geli jiray. Noocu yahay waa nooca uu noqonaya inagu garan mayno. Cidday u taala taladu ayay u taala, laakiin dadku hadalka ha yaraysteen oo Ilaahay ha ka baqeen oo warkana ha layska hubiyo. Xaqa Allah inagu sugo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeen Allaha dhaafo, dhammaanteen Allahayna xifdiyo, madax iyo racyad baa Allahayna xifdiyo, dalka Allah inoo ilaaliyo, cadowga Allah inaga ilaaliyo, diinta Allah inagu sugo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, dadka dhiba dhibta Allaha ka dulqaado, dadka xanuunsanaya ee cuduroon cudurrada Allaha ka dulqaado, kuwa jooga dalka iyo kuwa dibadaha ku maqlay dhakhtarada u tegayba Allaha caafiyo, kuwa ducada dalbiya kuwa kaleba Ilaahay ha caafiyo, dadka bilaa shaqada shaqada Ilaahay ha siiyo, kuwa aan guursan guur xalaala Ilaahay ha siiyo, dadka iskhilaafsan khilaafka dhexdooda Allaha ka qaado, muslimiinta wanaagooda iyo dantooda Allaha garansiiyo, cadowgoodu cidduu yahay Allaha garansiiyo. Wa sala allaahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wbaaraka Allahu fiikum.